Ballan ku qaadaynaa annagoo inanta raggii la dhashaya, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waxaanu ballan ku qaadaynaa, madaxweyne, Hodan Muuse Biixi wata ka shaqaysa dhakhtarka Hargeysa in aanu inta geyn doonno meesha laba Ballimadheer ay geel iyagu daaqaan.
Hargeysa buurtaa looga soo cararay, Burcana Bushaaraa looga carari doonaa baanu leenahay.
Burco looga sacabtumi maayo, loogana dabaaldegi maayo iyadoo Bushaare qafaalan tahay. Taladaadaasi halkay ka soo dhalaasho waanu kula eegi.
Waxaad noogu soo gabataan qaran bay xidhan tahay, adeerkeed bay xidhan tahay, soo dhaaftay, iminkana kaagay maraysaa. Bushaare iyo Kulmiyana Burcay isku baran doonaan. Wixii rag isku leen jiray haddii hablaha la isu dhaafo, wixii rag isu leen jiray ila bixina waa garanaya. Alay waxaa la yidhi geelow geelow soo soco, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa baa la yidhi. Waad caadaysatay inaad hablaha jirdisho, aad xidhxidho, se maanta Bishaare midaanu kaaga hadhayna maaha. Waxaad noogu soo gabataan qaran bay xidhan tahay, adeerkeed bay xidhan tahay, soo dhaaftay, iminkana kaagay maraysaa. Bishaare iyo Kulmiyana Burcay isku baran doonaan. Bishaare iyo Kulmiyana Burcay isku baran doonaan. Haddii aad sii dayn weydo inantaa, aad xorriyaddeedii sii dayn weydo, idinkoo raaligelin ka bixinaya oo xaal raacinaya oo iyadoo qoslaysa halkaa ay ka soo digi weydo, kuwiinana aa go'an oo waxaan leenahay waxaa ku goodo baa naguna ku go'naa Muusow.
Annagoo ah dhallinyaradii bariga Burco, baaqayagana wuxuu daaran yahay xadhigga weriye Bushaaro Baanday oo aan la odhan karin waxay u xidhan tahay xukuumadda, balse la odhan karaa waxay u xidhan tahay qoyska Muuse Biixi Cabdi. Inantaasi inankaagay u xidhan tahay sida markhaatiyada hore caddaynayaan. Waxaanu kaa codsanaynaa annagoo inanta raggii la dhashaya inaad inantaa xorriyaddeeda u soo celiso. Haddii aad u soo celin weydeen, mudane madaxweyne, inta ka horraysa 20-ka bisha waxaanu ballan ku qaadaynaa annagoo inanta raggii la dhashaya, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waxaanu ballan ku qaadaynaa, madaxweyne, Hodan Muuse Biixi wata ka shaqaysa dhakhtarka Hargeysa in aanu inta geyn doonno meesha laba Ballimadheer ay geel iyagu daaqaan. Taasaanu ballan ku qaadaynaa, madaxweyne, haddii aanad inantaa xorriyaddeeda u soo celin inta wakhtigaa ka horraysa. Adiga ay inankaaga u xidhan tahay inantaasi, madaxweyne, si degdega, si degdega, si degdega inantaa xorriyaddeeda ugu soo celi. Asalaamu calaykum.
Arrin fool xun oo baryahanba jirtay, xadhig dee kuma tilmaami karnee, de waxaynu ku tilmaami karnaa qafaalasho ku dhacday weriye saxaafiyad Bushaare Cali Baanday muddo ka siman 3 bilood. Waxaanu leenahay inantaasi waxa weeye sifihii lagu xidhay iyo sifihii lagu qabtay waxaba oo noognahay iyo sifaha iminka ay ku xidhan tahay. Madaxweynaha waxaanu leenahay waddankan sharci buu leeyahay, dadkana sharci baa kala haga, sharciga nina kama weynaa. Haddii aad tashatay, annaguna waanu tashannay. Sida aad u tashatay baa tala meel nagu taalla annagana. Burco looga sacabtumi maayo, loogana dabaaldegi maayo iyadoo Bushaare qafaalan tahay. Taladaadaasi halkay ka soo dhalaasho waanu kula eegi. Waxaanu halkan maanta isugu nimi, haddaa in badan oo hore la hadlay oo baaqiyo hore iyo waxa weeye fariimo badan oo lagu soo diray, maanta waxaanu ku leenahay tani waa tii ugu dambeysay.
Cidday u xidhan tahay markii hore waxaan moodayna inay qaranka u xidhan tahay, hase ahaatee waxaa caddaatay inayna qaranka inantaasi u xidhnayn una dhibano ka ahayn ee cid gaara ay u xidhan tahay, qoyska madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo inankiisa Maxamed Muuse. Markaa arrintaasi caddaatay ee dabadda u soo baxday, annagu talaanu isugu noqonnay deegaan ahaan. Laba qorshe unbaa noo yaalay. Qorshaha koowaad inaannu baaq dirno haddaanu nahay odayaasha iyo dhallinyarada. Hore ayaa baaqii hore odayaasha ay u sii daayeen, annaguna maanta waxaanu diranaa baaqii u dambeeyey dhallinyarada deegaamadaas. Baaqaa waxaanu jecelnahay haddii laga soo jawaabi waayo, waa kii aanu ku go'aan qaadananay, talaana meel noo taalla madaxweyne. Sida taladu adig iyo inankaaga idinku urursan tahay ee qarankii gacantiina ay ugu urursan tahay ayaa annagana tala meel noo taalla. Baaqanna wuxuu noqonayaa kii u dambeeyey aanu kuu soo dirno insha Allah 20-ka bisha. Madaxweyne, Burcaad imanaysaa, annaguna 20-ka bisha taladayadu Burcay ka muuqanaysaa. Inantaa haddii xorriyaddeedii loo celin waayo oo loo sii dayn waayo, waxaa lagu haystaa waa sharci darro. Inantu saxafiyad bay ahayd, waxa ay la qabtay iyo barnaamijyada dalka ay ka diyaarisay ee ay ka jirto in dowladdaadu dhinaca ka raran tahay annagaa la qabna, oo maanta qoyska aad ka soo jeedo iyo adigu taladii dalka aad in isku qoys aad ku ururisay. Dayaca ka jira gobolkaanu la qabnaa.
Baahiyaadka jiraanu la qabnaa. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay insha Allah go'aankani wuxuu noqonayaa go'aankii ugu dambeeyey. Aduuna ku go'aan qaado baaqayaga, annaguna waa ku go'aan qaadanana. Qodobka labaad ee aan raacinaya waxaa weeye, madaxweyne, beeshan inantu ka soo jeedaa waa beeshii ku dooratay, waa beeshii tacab iyo muruq iyo maskaxba ku gelisay. Insha Allah maanta kaamay filanayn in maanta aad hablo ku wada hadli doontaan iyo caar se, laakiin taariikh baa kaa hadhi doontaa, taariikhduna meel bay kugu qormi doontaa. Qodobka labaad ee aan raacinaya waxa weeye, ninka la yidhaahdo Buuni wuxuu ku hadlayey afka xusbiga Kulmiye, waana afhayeenkii Kulmiye. Wuxuu yidhi inanta cidi uma hadlin, reerkooduna ma cabanoo ma soo hadlin. Markii uu hadlay xildhibaan Axmed Khaliif, aad iyo aad baanu xildhibaanka ugu mahad celinaynaa. Buuni waxa weeye afhayeenkii xusbiga Kulmiye, halkanna xusbi buu ku matelaa. Insha Allah inantaasina cidda ay u xidhantay oo afduuban tahay waa adigii inamadaada. Isaguna insha Allah Buunina waxaan leeyahay, Buunow, saxaafad waxba isu soo marin mayne, 20-ka bisha Burco waad iman doontaa. Xaqii gobolka Awdal iyo reer Laascaanood aad duudsiinaysay Bushaare noqon mayso. Bushaare qaran bay ka dhalatay, xaqeeda duudsiin mayso iyadoo Muuse Biixiyo inankiisa
cuskaday iyo wax loo maray toonna aanu jirin. Waxaanu leenahay Bushaaro ha hesho xaqeedii, ha hesho xorriyad. Waxaan u malaynayaa qofka aragtidiisa cabiraa inaanu xor uu u yahay aragtidiisa. Sida iminka ay ku socotaana waxa weeye ku jiqsii weeyaan, oo waxa weeye qofna inaanu afka kala furin weeyaan. Sidaa haddii ay ku socotana waxaan u malaynayaa iminka qof bay maraysaa, dee dad badan bay tegeysaa. Waxaanu leenahay Bushaaro xorriyaddeeda ha hesho, sida ugu dhaqsaa badan le Bushaaro xorriyaddeeda ha u hesho.
Waxaanu halkan aanu digniin uga diraynaa, baaq diri mayno, codsina diri mayno, digniin baanu diraynaa. Waxaan halkan digniin uga diraynaa cidda ay u shirqoolan tahay. Haddii waxa weeyaan wax dembiya lagu soo eedeyn waayo oo cad inan taha, gacan baanu wax kaga qabanaynaa. Waxa weeye waa annagaaba dulqaad badan wixii rag isku dili jiray. Haddii waxa weeyaan markaa 10-ka bishan bay muddaysantahay maxkamaddii, haddii wax caddaana lagu soo caddayn waayo ama lagu soo eedeyn waayo ama dembi saxa loo keeni waayo, gacan baan wax kaga qabanaa cidday u xidhan tahay. Haddii waxa weeyaan 20-ka bisha waxa ka horeeya inantaa la soo dayn waayo, waxa weeyaan Burcaa la isugu imanayaa, talaa la gaadhayaa, jawaab cad baanu ka bixinaynaa. Waanu ognahay mas-uuliyiinta xukuumadda ay u xidhan tahay iyo kuwa xisbigay u xidhan tahayba inay Burco imanayaan. Hargeysa buurtaa looga soo cararay, Burcana bushaaraa looga carari doonaa baanu leenahay. Haddii Ilaahay ka dhigo, si deg dega inantaa ha loo sii daayo. Haddii kale meel ka xun bay tegeysaa, meel ka xun bay tegeysaa. Wixii rag isku dili jiray weeye. Imikaba waxa weeyaan deg deg go-aan ha looga gaadha inantaa, halana la soo daayo, xorriyaddeediina ha loo soo celiyo.
Waayey waxaa muuqata inay inantaasi ay sharci darro ku xidhan tahay. Sharci darraduna cidna uma wanaagsana. Haddii sharcigu shaqayn waayo, madaxweyne, dalka adaa lagu doortay, adaa madaxweyne ka, adaa mas-uuliyaddii sharcigiisa lagu dhiibay, adaa lagu dhaariyey. Sharciga haddaad ilaalin weydo oo sharciga aad u shaqayn waayo, sharci darradu cidna uma wacna. Inantaas waxay ku xidhan tahay waa sharci darro. Hore in badan baa halkan dad badanoo kala duwan ay uga hadleen. Waxaanu leenahay inantaas si deg dega xorriyaddeedii ha loogu soo celiyo. Haddii inantaa loogu soo celin waayo xorriyaddeedii si deg dega, sida ugu dhaqsaa badan loo sii dayn waayo, madaxweyne, waxaad ka hesho waxba ha naga siinin annaga.